Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ahay ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya ee waday. Ardayay, waxaan ku guda jirnay cutubkeenii shanaad ee ka hadlayay cimilo gooreedka ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ayaan ku guda jirnay. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa, ardayay, cashirka koowaad ayaan qaadanaynaa. Ardayay, waxaan bilownay, aan bilaabaynaa maanta cutubka shanaad ee cimilo gooreed. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka koowaad. Cashirka koowaad wuxuu ka hadlayaa xiriirka ka dhexeeya cimilada iyo cimilo gooreedka. Ardayay, cashirkani wuxuu ka hadlayaa xiriirka ka dhexeeya cimilada iyo cimilo gooreedka ayuu ka hadlayaa. Waan qeexi doonaa mar waliba, mar kasta cimilada iyo cimilo gooreedka farqiga u dhexeeyo ayaan ka hadli doonaa si lamid ah. Waxqabadka cashirka wuxuuna dhahayaa: waxa aan isweydiinaynaa qaar ka mid ah qalabyada lagu cabiro cimilo gooreedka. Ardaye, waxa aan isweydiinaynaa ama aan ka doodaynaa qaar ka mid ah qalabyada lagu cabiro cimilo gooreedka. Annagoo si koox koox ah isku weydiinayno ama aan ka doodayno ayaan sheegaynaa qalabyada lagu cabiro cimilo gooreedka. Ardayay, waxaan rajaynayaa in waxqabadka cashirka maanta aan ka shaqaynay. Ereyga cimilo gooreed haddaba waa maxay? Cimilo gooreed, ereyga cimilo gooreedka, ardayay, ereyga cimilo gooreedka, cimilo gooreedka waa xaaladaha gibilka ee ay meeli leedahay muddo gaaban. Ereyga cimilo gooreed, ardayo, waxaa loola jeedaa waa xaaladaha gibilka ee ay meeli leedahay muddo gaaban, muddo gaaban. Cimilo, ereyga cimilo macnahaan, ardayo, waxaa loola jeedaa waa xaaladaha. Cimilo waxaa la dhahaa xaaladaha kala duwan ee jawi oo meeli leedahay. Waa xaaladaha kala duwan, xaaladaha kala duwan ee jawiga oo meeli leedahay ayaa waxaa loo yaqaanaa cimilo. Marka waxaan qeexaynaa ama aan ogaanaynaa ereyga cimilo gooreed. Cimilo gooreed waxaa loola jeedaa waa xaaladaha gibilka. Haddaba ardayo, waa maxay gibil? Gibil macnihiisa waa maxay? Gibil, ardayo, macnihiisa waa, gibilka waxaa loola jeedaa waa hawo ku geedfan dhulka oo badanaa isugu jirta neefo. Waa hawo ku gudfan dhulka oo badanaa isugu jirta neefo ay ka mid yihiin oxygen iyo nitrogen ayaa waxaa loo yaqaanaa gibil ee ay meeli leedahay muddo gaaban. Okay, waxaan rajaynayaa inaan fahanay ereyga cimilo gooreed. Cimilada waxa ay saameyn weyn ku leeyihiin waxqabadka aadanaha. Ardayow, cimiladu waxa ay saameynay ku leeyihiin waxqabadka aadanaha, sida dhaqashada xoolaha, tacabka iyo beeraha ayay iyo dalxiiska ayay saameyn ku leeyihiin. Cimiladu waxay saameyn ku leeyihiin, kow, dhaqashada xoolaha saameyn ayay ku leeyihiin, tacabka beeraha, beerihii in la tabcadana saameyn ayay ku leeyihiin, dalxiiskina waxay ku leeyihiin saameyn, dalxiisku waxay ku leeyihiin saameyn ayay ku leeyihiin. Marka ardayay, cimilo gooreedka sheeg qeexitaankiisa haddii lagu dhaho, cimilo gooreedka waa isbeddel maalmeedka, waa isbeddelka maalmeedka ee xaaladaha jawiga. Waa isbeddelka maalin walba ku dhaco xaaladaha jawiga ee meel gaar ah, meel gaar ah iyo muddo gaaban. Waa xiina isbeddelkaas oo noqonaya muddo gaaban. Meel gaara macnaha waxaa loola jeedaa magaalo gaar ah. Dadku magaalooyinku cimilo way kala duwanaan karaan, sida magaalada Muqdisho, magaalada Jowhar.
Kismaayo way kala cimilo dunaan karaan. Marka waa isbedel maalmeedka. Cimilo gooreed waxaa loola jeedaa, ardayow, waa isbedel maalmeedka, waa isbedel maalin waliba ah ee xaaladaha jawiga, dhanka jawiga ah, ee meel gaar ah iyo muddo gaaban. Cimilo gooreedku si degdega ayaa ay isku beddeshaa, si degdega ayay isku beddeshaa. Muuqaal baahiyaasha waa telefishinada iyo wixii lamid ah iyo idaacadaha waxaa laga soo jeediyaa saadaalinta xaaladaha cimilo gooreedka ay meel leedahay. Arday oo macnaha tan waxaa loola jeedaa TV-yadii ama idaacadihii maalin waliba waxaa la soo deeyaa barnaamij la dhaho saadaalinta hawada. Waxaana la saadaalinaya waa xaaladaha cimilo gooreedka ay meel leedahay. Inta badan barnaamijka wuxuu soo galaa subaxdii ayay idaacadaha ayuu kasoo galaa. Waxaa dhacda in maalin qoraxeed tahay, maalin ku xigtana daruureed tahay. Ardayo, waxaa laga yaabaa tusaale maanta in ay tahay maalin qoraxeed ah oo ay qoraxdu ay jirto, shalayna ay aheeday maalin daruur ah oo roobdaayo, qabow yahay cimilada dhan. Marka maalinba waa isbeddelka uu imaanayaa. Waxaa dhacda in maalin qoraxay tahay, maalinta ku xigtana ay tahay daruureed. Ereyga daruur, arday, waxaa loola jeedaa waa caad biyo xambaarsan oo cirka iyo dhulka dhexdooda heehaaba. Daruur macnaheedu waa caad biyo xambaarsan oo cirka iyo dhulka dhexdooda heehaaba ayaa waxaa loo yaqaanaa ereyga daruur. Cimilo gooreedka meeli ay leedahay waxa ay isbedeli kartaa daqiiqad, saacad, maalin iyo xilli ahaan. Arday, waxaa xusuusnaanaysaa in meel cimilo gooreedku ay leedahay, in cimilo gooreedka meeli ay leedahay waxay isbedeli kartaa daqiiqad, saacad, maalin iyo xilli ahaan ay isbedeli kartaa. Xaaladaha cimilo gooreedka waxa uu ka kooban yahay qeybahan soo socda. Qaybahan soo socda ayuu ardaygu ka kooban yahay. Xaaladaha cimilo gooreedka wuxuu ka kooban yahay qaybahan soo socdo ayuu ka kooban yahay. Kow waa roobka. Roobka wuxuu ka mid yahay xaaladaha cimilo gooreedka oo roobku uu da'ayo. Dabeysha, ardaygu waa taqaantaa, dabayshuna waxay ka mid tahay cimilo gooreedka ayay ka mid tahay. Daruurta hadda macnaha daruur waxaa loola jeedaa, haddaan mar labaad kugu celiyo ardayow, waa caad biyo xambaarsan oo cirka iyo dhulka dhexdooda heehaaba ayaa waxaa loo yaqaanaa daruur. Heerkulka asiguna wuxuu noqonayaa qeybaha ka mid ah cimilo gooreedka. Huurka macnihiisu waa kuleel hawo la'aani keentay ayaa waxaa loo yaqaanaa huur. Ardayow, macnaha huur waxaa loola jeedaa waa kuleel hawo la'aani keentay ayaa waxaa loo yaqaanaa huur. Cadaadiskii hawada, hawada cadaadiskeeda iyo qoraxda, waa intaas qaybaha cimilo gooreedka. Cilmi barashada lagu sameeyo cimilo gooreedka waxaa loo yaqaanaa meteorology. Ardayow, markii la baranayo cilmiga lagu barto cimilo gooreedka waxaa loo yaqaanaa meteorology ayaa loo yaqaanaa. Waa cilmi ka mid ah cilmiyada oo lagu hadlo ama lagu barto cimilo gooreedka. Saynisyahanada ka shaqeeya cimilo gooreedka waxaa la yidhaahdaa cimilo aqooneed. Ardayow, saynisyahanada ka shaqeeya cimilo gooreedka waxaa loo yidhaahdaa ama loo yaqaan cimilo aqooneed ayaa loo yaqaanaa. Saynisyahanada waxay adeegsadaan qalabyo lagu cabiro cimilo gooreedka si xogta cimilo gooreedka loo ururiyo. Macnaha, saynisyahanadu waxay adeegsanayaan qalab loogu talagalay in lagu aruuriyo cimilo gooreedka, ujeedadiisuna ay tahay si xogta loo kaydiyo ayay adeegsadaan qalabkaas. Qalabka lagu cabiro cimilo gooreedka waxaa ka mid ah kuwan ku tusan shaxdan hoose. Ardayow, qalabka lagu cabiro cimilo gooreedka wuxuuna tusinayaa shaxdan hoose ama jadwalkan hoose ayuu na tusinayaa. Kow, halkani waa number.
Halkani waa nambarkii, kanna waa qalabkii, halkana waa wixii lagu cabirayay. Qaybta koowaad, qalabka xawaare beega. Xawaare beega waxaa lagu cabiraa dabeesha ayaa lagu cabiraa. Labo, roobbeega, qalabkan la yidhaahdo asna waxaa lagu cabiraa roobka ayaa lagu cabiraa. Huurbeega ama uumigane, qalabkan loo yaqaano huurbeegane, waxaa lagu cabiraa qoyaanka hawada ayaa lagu cabiraa. Kulbeega, midka afaraad, asna waxaa lagu cabiraa heerkulka ayaa lagu cabiraa. Cadaadis beegane, qalabka shanaad ee ugu dambeeyo, waxaa lagu cabiraa cadaadiska hawada ayaa lagu cabiraa. Ardayow, halkani wuxuu noo muujinayaa in cimilo gooreedka. Tusaale, halkani sawirkani waa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Waa maalin oo roob da-ayo oo sawir laga qaaday. Waad aragtaa, roobku wuxuu ka mid yahay cimilo gooreedka ayuu ka mid yahay. Halkanina waad aragtaa, waa qoraxdii soo baxayso, iyadana waxay ka mid tahay cimilo gooreedkii.